Waxaan aada ugu faraxsanahay dood wadaaggan, aqoon isweydaarsigan, kulan wadareedkan, wadaba magacii la doonaha loo sameeya, inuu muhiim u yahay maamul wanaagga iyo isku xidhnaanshaha haykalka dowladnimada. Waxaa kaloo muhiimaddeeda iska leh waan soo dhowaynayaa oon isku dayi doonaa hadda kadib inaan ama halkan ka dhigno ama koorsooyin haddii lakale meelo kaleo dariska ama meelo kaleba ha loo qaadeen inay jiri doonaan, bal ku talagal aan diyaarino oo kulamadan oo kale ama tababaradan oo kale hadda ka hor baarlamaanka iyo agaasimayaasha guud iyaan u heli jiray, laakiin ilaa wasiirada laftirkooda, sababtoo ah dhisidda qofku iyadaa muhiimad gaara iska leh. Taas si aan uga sii faa'iidaysano, bal inaan hawshaana isku dayno inaan, waayo qofku markuu goobtiisii shaqada joogo casharada iyo waxa uu qaadanaya kulligood xataa waqtigu cidhiidhi buu ku noqonaya. Laakiin marka aad u firaaqa noqoto oo meel ka baxsan goobtaadii shaqa aad joogto, waxay kuu noqonaysaa faa'iido iyo waqti dheer inaad geliso oo si dheer uga faa'iidaysato. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan oo kalena insha Allah saan idiin sheegay inuu iguna soo noqnoqon doono. Waxaad haysataan golaha wasiiradu agaasimayaashii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka jiray, waa xaqiiqa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland ay leeyihiin waa agaasimayaasha Soomaaliya ugu fiican ee aqoontoodu ay keentay, ee aan lagu keenin recommendation iyo garab iyo hebel. Lagama helayo maanta hal qof oo agaasimaha oo cidi ay garab ku keentay. Hal qof maanta lagama helayo. Nasiibkaa cid waliba ma ay helayso. Wasiir kastoo la keenaana waxay bays u noqdeen agaasimayaashu inuuna shaqaalaha uu leeyahay la tegin oo una odhan wasiir hebel baa keensadaye, agaasimaha oo bayskii wasaaradda inuu maamulkii joogo oo wasiirka la bedelay uu keliya uu ka baxayo, wasaaradda haykalkeedu uu sideeda usii jiri karaa. Taas waa waxaan is leeyahay Soomaalida inay tusaale u noqoto maanta ay noo fiican tahay. Laakiin maxay intaasoo wanaagi ku iman karaan? Waxay ku iman karaan hogaaminta laga soo bilaabo madaxweynaha, ku-xigeenada, wasiirada. Leadershipka iyo hogaamintu siday maamulka u daadejiyaan iyo sida shaqada loo wado iyo shaqada lafteedu bays u tahay ku xidhnaanaysa. Waxaan rabnaa markaa inaynaan beerdaraynin aqoonta la idin siiyey. Maalmo dhoweed waxaan aada ugu mashquulsanaa hadalla TOR-ada ka yimid iyo wasaaradaha shaqooyinkooda oo isdhex galay oo aan si cad aan qof walba u siinay, bal inaan ogaado cabashooyinka wasaaradihiisa. Ilaa sagaal bay noqdeen. Qaar ka mida wasaaradaha waxaa ka maqan oo tabashadooda qayb ka noqonaysay wasaarado kale oo lasoo kordhiyey oo lagu soo biiriyey shaqaday qaban lahaayeen baan u muuqanin oo shaqadii uu shalay qabanayay baan u muuqanaysay. Qaar ka mida waxaa laga yaabaa TOR-adooda laftirkeeda wixii ku qeexnaaba inaynan fiirinina waxa kale u baahan yihiin inay bayskoodu noqoto. Qaar ka mida shaqooyinkay lahaayeen waa dhab yaa wasaarado kale iyaguna dhinac fiiri. Dastuurka waxaa la yidhaha waa la tafsiiraa, af Soomaali buu ku qoran yahay, haddana macnihiisu markuu wuxuu sharci xeer yahay wuxuu u baahanayaa in macno kale iyo bal cid sharcigii garanaysaay oo looyaraa loo diraa, waa isagoo luqadii ku qoran yahay af Soomaali ay tahay. Qur-aanka waad aragteen marka hadda mufasiriintu ay ka hadlayaan, mufasir hebel aayaddaa meeshaasuu marinaya, mid kalena aayaddaa halkaasuu marinaya, tafsiirkii wuxuu kala yeelanayaa macno kale. Laakiin TOR-ka hadda aan soo qoray luqad kuma qorayn sharciga, wuxuu ku qoraa luqad sahlan oo la wada fahmi karayo. Haddana saasay tahay, waad u baahantihiin in marar badan la qeexo oo loo sharaxo oo bal qodobada la isku haya laftirkooda ee TOR-ka wax ka jiraan in la qeexo, wasiiraduna ay ogaadaan. Wasiirada haddii maanta la yareeyo sideed wasaaradood ka dhigno, Soomaaliya dowladdii ugu horreysay ee daakhiliyada ahayd sideed wasiir bay ahayd. Markii u dambeysana waxay gaadhay dhowr iyo 20 wasiir. Isku TOR miyay noqonayaan sideed wasiir? Social waxaa jira social sector wasaarada la yidhahdo hadda innaga social isugu keen qaybsan oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo isbo dhallinyarada iyo maxay iyo haweenka iyo kulligood maanta waa wada wasaarada, soo maaha? Marka haddaan dhaha TOR-kii 1954 iyo kan maanta Maxaa u dhaxayn kara haddaan idhaha 11-kii wasaaradood iyo dhowr iyo 20 wasaaradood? Maxaa u dhaxayn kara? Kulli haadaa waxay caddaynaysaa mar walba oo la badiyaay waxay garbaha ka rifaysaa oy dhimaysaa shaqo wasaarad ay lahayd oo markii hore ay joogtay. Maalintii horeyse guddi baan magacownay arrimaha bulshadaa jirtay. Markii hadda maamulkan uu kumeelgaadhka ahaa, guddidu sideed baa mise toddoba? Toddobadaa xubnood baa waxay matalayeen maanta inta golaha wasiirada aad ku fadhidaan. Taas markaa waa mid u baahan wasiirku inuu ku baraarugo had iyo jeer, wixii lagu daraana inay wasaaraddiisu qayb ka noqonayso wasaaradahan wax ka soo galeen, wixii laga dhimaana inay wasaaraddiisa kusoo kordhinayso. Innaga laftirkeena qaybinta iyo clan balancega iyo xaaladda aan ku jirnaa waxay keenaysaa in wax badan la ballaadhiyo. Waxaan gaari doonnaa inaan aada u soo koobno oo aan duruufta aan ku jirna laftirkeeda ay inoo xadayso wasaaradaha aan dhisayna iyo siday noqonayso. Laakiin waa mid aan la qabno dowladda Soomaaliya oo iyada lafteedu markii golihii wasiirada la dhisaya culayska fuulay iyo sida ay qabaa'ilka wax lagu qaybinaya qayb ka noqotay. Innaguna waxaad ogaataan levelka koowaad ee dowladda Soomaaliya raadkeeda ku jiraay inaan innaga nahay, sababtoo stateyada kale la mid min waan ka weynahay. Markaan ka weynahay maaha da'da, maaha dhulka inaan ka hadlayo, laakiin waxaan uga weynahay deegaanada iyo dadka degan iyo communityga iyo intuu baaxadda leegyahay yaa intii Soomaaliya baaxadda lalahayd oo dhan ah. Taasaa markaa keenaysa iyadana waxaan u baahannahay in markaa la ogaado waxaanaan ka shaqaynayna iyo xaaladda aan ka hadlaynahay waxa ay tahay. Waxaan rajaynayaa macadkan iyo brofesoorka iyo kulligood inaan meelo goobta shaqada ka baxsan oo waddamadaas kale ah, Etoobiya noqotaya, Kenya noqotaya, Uganda noqotaya, Jabuuti noqotaya, inta deriska meesha alaaliya meeshii aan ku fulin karro inaan siminaaro ugu diro oo bal wasaaradaha markaas shaqaynaya iyo ilaa kuwa countiyada iyo siday u shaqaynaya in wax walba la ogaado, inaan ku dadaali doono inaan barnaamijkaas aan sidaa u samayn doono, sida aan xildhibaanada iyo wasaaradaha qaarkood iyo agaasimayaashii aan u samaynayno. Tababarkaasi waxaan u baahannahay wixii aad ka barateen in la fuliyo. Laba xaalana golaha wasiiradu ay wixii hadda ka dambeeya dib loo joojiyo: soo daahitaanka xafiiska laga soo daahaya shaqada aroortii oo qofku inuu dawaamkii iman waayay ay wax kala noqoto, iyo degdega looga baxaya xafiiska oo waqtigii shaqada oo aan la gaadhin shaqadii laga baxayo, oo shaqadu waa inay waqtigeedu xadidan tahay, waqtina ay leedahay. I hope aad waxaan u jeclaa inuu commissionerki shaqadii shaqaalaha iyo ay joogaan agaasimayaasha iyo kulligood, in la ilaaliyo waqtiga shaqada oo ay noqoto qof waliba shaqada inuu soo gelitaanka iyo la ilaaliyo. Qoladan shaqadiiyo shaqaalahana ay dib ugu sameeyaan riqaabo ama dabagal dadka commissionkan wax ku qaadanaya ee shaqaalaha ahaa, in mantal iyaguna ay diyaariyaan cidda joogta iyo ciddaan joogin iyo meesha ku maqan tahay iyo waxay tahay, oo wasaarada guud ahaan taasoo kale. Waxaa cillad hadda nagaga timid waagii lacagta intii mushaharka la bixiyo bay master loo diri jiray oo voucher la saxeexi jiray oo qofku uu wax saxeexi jiray. Waxaa hadda cillad noqotay lacag mushahar oo la bixinayo oo qofka telefoonkiisa ay ugu dhacayso bishu markay dhaco, accountigiisa ay ugu dhacaysaaba. Qofkaasi marka hadduuna helin saxiix joogta ah oo maalin walba ah bixitaanka xilligeeda iyo soo gelitaanka saxiix uuna samaynin, oo qofkii iman waaya marka aan la joojinin mushaharkiisii, waa waddankao dhan cillad maanta Soomaaliya o dhan ka taagan. Ciidankii bay ka taagan tahay oo shaqaalihii rayidkaa bay ka taagan tahay oo bulshadiiba dhinac walba u taabanaysa, waayo uma bislin inaan shaqada siyaalo badan isugu kano. Marka waa in la dhiga buug ama electronic system oo aroortii shaqada cidda qalaysaay ay ka shaqeeyaan, waa weliba commissionku, civil service, in shaqaaluhu ay sign gareeyaan aroortii xilligay gelayaan wasaarad walba la dhigo, xilligay baxayaan ay saxeexaan, si shaqada dowladdu ay u qabsoonaan. Wasaaraduhuna sidaasoo kale iyagu waa political, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo inay la socdaan shaqada oo iyagu shirar bay bannaanka ugu bixi karaan, shaqooyin badan baa jira. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku daro in la soo saaro qoraal ah agaasimo guud oo aan wasaaraddiisa warqad ka wadin shaqo inuu u baxayo iyo fasax inuu u baxayo midkoodna inuuna bixi karin. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inay madaxtooyada ka qaataan Shaqa hadday u baxayaan waa in calaa cilmin ay noqoto oo la og yahay. Hadduu fasax u baxayana waa in la og yahay. Laakiin ma dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. And I hope seminaarkana in la idinku daro ay ficnaan lahayd, in maalin walba la arko uun diyaaraddu lasii saaraya, lasoo saaraya, war wasiir hebel markaa u baahataa wey, safar buu jira, war maxaa kugu dhacay, waa islaantii baa yara xanuustay iyo shaqo yar baan aaday iyo no one can know, cidina ma oga. Marka waa inay noqoto permission inuu jiro oo madaxtooyadu ay ka warqabto qofka baxaya ee golaha wasiirada ah iyo sababtu u baxayo, haddii shaqo loo dirayo iyo hadduu fasax caadiya gelayo. Agaasimayaasha guud waa inay wasaaraddiisu ka warqabtaa sidaa inay nahay. Agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha bulshada rayidka ah, wasaaraddiisu hadday fasaxdo waa in commissionkuna uu og yahay qofkaasi inuu shaqo fasaxa ama shaqo uu u baxayo oo rotationkaa dheer la galo si shaqadu ayna u dayacmin. Laakiin hadday noqoto free iyo qof waliba siduu doono ha yeelo, 9 bilood baan maqlahay, 9-ka biloodna mushaarkeygu ii soo dhacaya, waa problem shaqada lafteeda saameyn ku yeelanaya. Arrintaasi isnot hadal aan jeedinayo oon intaa ku daynayo, waa instruction baxaya berri laga bilaabana aan doonayna inuu dhaqan galo. Aan ka faa'iidaysano seminaarkan, aan isu qabanno innaga laftirkeenu. Dad waxaan leenahay khubaro ah oo aqoon wixii u lahoo ka soo shaqeeye. Ceeb ma aha qofku waxauna aqoonin inuu u sheego oo kuwa kale saaxiibadii ah la kala kororsado oo wixii aqoon isweydaarsi mar walba u dhacay. Wax ceeba maaha, waa wax saxoo fiican in qof waliba qofka kale wuxuu dheeryahay aada weydiisato oo waxaadan aqoonin inaan hadda idhaahdo, war masalada anigu ma aqaanee, barakiyow adaa meelahaana soo joogjoogay, masaladaas bal iga waxbaan uga baahnahay. Ceeb ma aha, aqoontayday u fiican tahay. Bal qofku inuu yidhaahdo shaygaa ma aqaano, in la iiga faa'iideeyaan rabaa, ma aha jaahil qofkaasi. Waxaa jaahila qofka wuxuuna aqoonin waan daadiyey intuu yidhahdo, haddana wixii la aamusnaada wixiina waxba ka garanay. Marka qofku inuu yidhaahdo shaygaasaan u baahnay inaan aqoon kororsi u helo arrintaas, waxaabaan ahaa shaqo kale, cilmi kale, mechanic baan ahaa, engineer baan ahaa, waxaan qabtay shaqo oo caafimaadkaan rabaa inaan wax ka barto. Anoo engineer, mechanical engineer ama civil building engineering ka soo baxay oo engineer, maanta haddaan idhahdo caafimaadka inaan intaan weydiiye idhahdo, warbal hebelow, maxaad caafimaadka ka taqaanaayo, aan isaga aqoontii wax ka weydiiyo, ama aan xoolaha barnaamijkoodii wax ka weydiiyo, ama aan beerihii idhaahdo, beerahan aan u baahnahay niyow, waddankeenu maxaa beeruhu ay u baahan yihiin oo fertilizerku muxuu noqon karaayo, humuska ay heli karaan maxaa ugu fiicanoo digadu ma waxbay inoo tari. Yani ceeb ma aha. Marka iyada lafteeda aan dib isu weydiino oo ha la isweydiiyo. Qofku ceeb ma aha waxa uunan aqoonin inuu weydiiyo cidda isaga aqoonta ku dhaanta. Taas markaa aan inaga dhexdeenu kala faa'iidaysano oo aan shirar googoosa qabanno oo sektarada aad isugu xidhantihiin, arrimaha bulshada, wax soo saarka, security-ga iyo noocaas. Yani waa wasaaraduhu waa sektaro, sektarada laftirkooda shirar gooni a yeelan kara. Weliba wasiirada inta badan shirarka u yeedha waa inta ugu activesane, si nin walba activitygiisa iyo inuu active yahay loo ogaado. Aan maalinta dambe maqla wasiir hebel baa sektarkooda intii ahaa yaa shir isugu yeedhay oo shaqo noocaasay qabanayaanoo waa wax fiican, waa lagu faanaa taa laftirkeeda. Balse aad u kala ragsantihiin iyo saad u kala gabdhaysantihiinna waan ogaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Professor Tom iyo tiimkii.